Hadeer Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay, ama wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Haddii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkiin imuu rumayn ilaa uu igaga jecel yahay, agtiisa laigaga jecel yahay awlaadiisa iyo waalidkii iyo dadka oo dhan. Macnaha Ilaah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa inaa cid kastaba ka jeclaataa, waa inaa ka jeclaataa awlaadaada, waa inaa ka jeclaataa, ma garanaysaa, waalidiinta, waa inaa ka jeclaataa dadka kuwa ugu jeceshahay. Ilaahay un waa inaadan ka jeclaan, naftaada xitaa waa inaa ka jeclaataa. Oo jacaylku Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa weeye raacitaan, waa inaad dariiqiisa raacdid, waa inaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku dayanaysid, waa inaa akhlaaqdiisa oo kale aad doonaysid inaad lahaatid. Waxa weeye qofka muslimka ah adduunka taasaa loo keenay. Adduunka waxaa lagu keenay inaa Ilaahay subxaanahu watacaala jeclaatid, inaa rasuulkiisa jeclaatid sala Allahu calayhi wasalam, inaad diintiisa jeclaatid ayaa lagu keenay. Jacaylku waxaa weeye waa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam soo akhlaaq wanaagsan laguma sifeen oo laguma oran "Wa innaka calaa khuluqin cadiim". Ha, waa in akhlaaqdiisiyo kale lagaa helaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam soo ra'sul, ma garanaysaa, iimaanka meesha ugu sarreysa soomuu gaadhin. Adna xilligaaga waa inaad iimaanka meesha ugu sarreysa isku daydo xitaa inaad gaadhid. Macnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa inaad sidaa ugu dayanaysaa. Marka la keeno dhar, marka laga hadlo dhar iyo labis, dharkii iyo labiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo kale waa inaad qaadataa. Marka la eego cilmi iyo aqoon, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu u cilmi badnaa, siduu u aqoon badnaa, ayaa waxaa la doonayaa adna inaa u aqoon badnaatid, inaa u cilmi badnaatid. Marka la eego dhinaca camalka, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam siduu diinta ugu camalfali jiray, uu salaada u tukan jiray salaad badan, uu salaatuleilka u kici jiray, uu Qur-aanka u aqrin jiray, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam diinta ugu dhaqmi jiray, sidaasoo kale waa inaad diinta ugu camalfashaa. Shay kastaba marka laga hadlayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam number one buu ahaa. Waa inaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam shay kastaba aan number one noqotaa, number one waa ay noqotaa. Xumaan baa laga tegayaa, soo maha? Xumaan baa laga cararayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu xumaanta uga carari jiray waa inaa adigana.